Caawa oo ay tahay 26-kii Juun ayaan waxaan doonaya in idinla wadaago arrin muruga leh oo aad moodo in dadka reer Soomaaliya o dhan aad iyo aad runtii iyo halka aynu maanta taagannahay qiimaha layna gaadhsiiyey ay yani aad uga murugan doonaan. Horta waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba maalinta xorriyadda ee aynu luus garaynay, inkastoo dadaalkeedu aanu inagu yaraynaynu dib imika ula soo noqonnay, haddana waxaad moodaa weli inay jiraan yani waxyaalo badan oo burbur arrintaa ku ah iyo murugo iyo mashaqo dhammaanteenba ina haysata. Nin lagu soo oo ka mid ahaa saxaafadda Soomaaliya, qolooyinka weliba aad ugu ololeeya inay Somaliland kasoo horjeedaan oo yani si badheeda ula dagaalami jiray, ayaa waxa ku casuunaa oo lagu soo casuumay madaxtooyada Somaliland isagoo dhex fadhiya. Yani waxyaalaha runtii qofka muwaadinka ee Somalilanderka ah, dadka halka aan idinku tusay meel walba ka bannaan baxayay ee u dagaalamayay dhowr iyo 30-kaa sannadood in qadiyadda Somaliland meel sare gaadho, in la siistay waxyaalo aad iyo aad uga hooseeya qiimihii ay dadkani lahaa. Bal haddaan yaro tuso ninka caynkaasa.
Socdaalka Abiy Axmed ee toddobaadkan uu ku tagay Somaliland ayaa haddii uu dhab noqdo waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay si rasmi ah ugu soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Islamarkaa dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay bixinaysaa faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan heshiiskii isafgaradka ahaa ee 1-dii bishan ay kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Ra-isul Wasaare Abiy Axmed, kaas oo lagu saxiixay dalka Itoobiya. Warkan oo si weyn usoo shaacbaxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa uu daaha ka rogayaa in ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kusoo wajahan yahay toddobaadkan gudaha Somaliland si uu halkaasi ugu dhammaystiro heshiiska is-afgaradka ahaa ay kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee
Gobollada waqooyi ayaa haddaba ku soo casuumay ninkii caynkaas ahaa, isagoo aaminsanaa inay ka mid yihiin waxa la idhaha Soomaaliya oo gobollada waqooyi ay yihiin, ayaa wuxuu dhex fadhiyaaba madaxtooyadii Somaliland ee intaas oo footi ku baxday, intaasoo lacaga iyo intaasoo muwaadiniini ay dhiigooda u hureen inay meeshaasi ka taagnaato oo ay ahaato independent ama xor ka ahaato wixii la odhan jiray the failed state of Somalia. Haddaba mushkiladda meeshan ka taagani waxay tahay, markuu dadku ka tago waxa la yidhaahdo danta guud, nin waliba reer iyo caaqil iyo waxyaala caynkaas la dabagalo, xisbiyadii qaranka loo maaragtay magacaabo inay reere iska leeyihiin oo kale, oo sidii loola isticmaalo in xisbiga iyaga annagaa leh, xisbiga caynkaas annagaa leh, sida iminka wiil aan tusi doono oo arrin iyado arrintaa ka yara duwan oo mujaahidka Maxamed Kaahin lagu soo qaaday, oo aad moodo in qolooyinka ka taageera xisbigaasoo xisbiyada gaarka loo leeyahay lagu soo sameeyey, sida weliba gacan kororimiska ah lagu soo sameeyey Ceel Afweyn, ay had iyo jeer iminka la soo galeen miidiyaha in ay ku leeyihiin inagoo ka aha ayaynu haddana difaacaynaa Kulmiye. Horta qodobkii orankaasaan kaga tegaya arrinta caynkaas. Waxyaalaha samay baan markaa imika doonaya inaan dhex galo. Waxaan tusi doonaa baryahan waxaa socda weerar lagu soo qaaday mujaahidka nool ee Maxamed Kaahin, weerarkaasi oo kaga socda xisbiyada gaarka loo leeyahay, ha ahaato xisbiga Wadani oo muxuu ahaa ku soo baxay wixii la odhan jiray waa markayagii, iyo xisbi lagu sameeyey si gacan kurimis Ceel Afweyn oo muxuu ahaa salaadiintiisa saarnayd ay ka dambeeyeen arrinta caynkaasa, taas oo reer goonihii uu doonayo inuu isagu meesha ku sheegto. Xisbiga Kulmiye oo haddaba historically ahaan ka duwan waxa loo abuuray ama qadiyadda ninkii sameeyey ay ka duwaneed waxyaalaha caynkana, ayaad moodaa in lagu soo dhex gabanayo, la doonayo in dilution lagu sameeyo si loo yidhaahdo saddexda xisbiba Habar Jeclo ayaa iskale, annagoo ka taageerina ayaanu Kulmiyana taageerina, oo waayo Maxamed Kaahinna waa nin Habar Jeclaha. Waxaa la doonaya Maxamed Kaahin in statuskiisii iyo halka uu ka taagan yahay bulshada reer Somaliland in meesheeda hoos looga soo rido oo lasoo gaarsiiyo maqaamyada ay taagan yihiin Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhahdo Xirsi Gaab. Waadnoo birsado saaxiibaya, aan yaro tuso ninka caynkana oo qolooyin caynkaasoo iminka social media la soo galay, waana arrin abaabulan oo lasoo abaabulay ayaad moodaa, oonay dadka qaar fahamsanayn, oo la doonaya in laysku dhufto Maxamed Kaahin oo ah mujaahid nool reer Somaliland oo dhanna yani meel gooniya ka taagan oo dadkii waddankan halgankiisa ku suntanaa, ayaad moodaa in sawirro badan oo beena lala gelayo si sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo taariikhdiisa Loo bistooladeeyo. Baad ila dhegeysta ninkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta waa idin salaamayaa. Beryahan halkay uma badna. Niyow, dhib baa jirta. Odaygii Maxamed Kaahin la odhan jiray weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa la rabaa xisbigii in lagala wareego. Reerkii Habar Awaloo dee reer ballaaran oo dhaqaale haysta oo dee platformka Somaliland ah oo siyaasiyiin muhiima soo mareen oo dalka soo xukumeyn badan ayaa raba inay ka qaadaan xisbigii. Odaygii, maadaama aan ka mid ahay qamaamuurtii soo saaray xisbiga Kaah xagga social media, aniga rag fara badan oo kale, waxaan go'aansaday inaan odaygaa taageero maadaama nin mujaahid yahay oo aan Habar Awal.
Anigoo ah dadkii soo saaray xisbiga Kaah, waxaan doon go'aansaday in aan taageero Maxamed Kaahin. Maaha hadda xisbiga Kulmiye inaan Maxamed Kaahin taageero. Halkaa maxaa idinka baxay? Waxaa la doonayaa in levelka Maxamed Kaahin mujaahidka ah hoos loo dhigo oo la gaarsiiyo meelaha ay taagan yihiin Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, oo ah niman iigu yidhi anagu Habar Jeclo ayaan wax ku abaabulaynaa. Arrinta caynkaasa waxaa la doonayaa in Habar Awal laga hor keeno ninka la yidhaha mujaahidka Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin laakiin waa nin ka ballaaran Habar Awal iyo Habar Jeclo labadaba. Waa nin qadiyadda Somaliland iyo qarankaa dhan ee Somaliland ay runtii u hayaan, muxuu ahaa, ay u hayaan respect gooniya ama sharaf gooniya. Waana arrintii la doonayo uu maaragtay ku mobilize garaynayo hodhowtole supportkiisa. Waa arrinta la doonayo in la dhaawaco, in la dhabar jabiyo, in la baabi'iyo. Ee qolooyinka aad arkaysid ee kaasi waa mid maalin dhowtoole gabadh buu la tirsanayay baa iminka aan shiday oo gabadh baabu lahaa. Ninka dadkii isqabay baa xataa la dhex gelayaa oo ninkii Habar Jecle gabadhaa qabay, ninku naga dhaadhicinaya Habar Jecle yahay, ninkii gabadhaa qabay, ninkii gabadhaa qabay, kii oo qaylinaya. Yani waa arrimo aad iyo aad aan ula yaabo. Marka dadka mentalityga caynkaale ayaa duulimaad ku ah musharaxnimada Maxamed Kaahin, oo runtii la filayo in ay xusbiga Kulmiya ay soo dhigi doonaan. Wayna kaa saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.